Deeqda raashinka ee dhammayska tiran ayaa la gaadhsiiyey 800 oo qoys oo ku nool deegaano hoos yimaada deegaanka Belle Axmed ee degmada Sabowanaag, bulshadaas oo ay saamaysay abaarta dalka ka jirta. Waxaana deeqda soo bixiyey hay-adda Ciid Al Khayriya ee dalka Qatar, waxaana qaybinaysay hay-adda wadaniga ah ee Geeska Afrika. Xasan Qaari Maxamed oo ku hadlayay magaca hay-adda Ciid Al Khayriya ee dalka Qatar ayaa tilmaamay in kaalmadan ay bulshada soo gaadhsiiyeen ay tahay waajib islaamnimo oo saarnaa oo ay guteen, wuxuuna tilmaamay inay dadkani kaalmo bini'aadanimo oo intan ka badan ay u baahan yihiin.
هذا واجب علينا أن نقدمه لكم، فليس هناك منة لنا عليكم وليس هناك فضل لنا عليكم، بل هذا واجب الأخوة وهذا واجب الإسلام الذي بيننا وبينكم. نحن مسلمون وأنتم مسلمون، وهذا واجب علينا اتجاهكم، فليس هناك فضل لليد العليا على اليد السفلى.
Gudoomiyaha degmada Sabowanaag iyo oday ku hadlayey bulshada deegaankaas ayaa hay-addan uga mahadnaqay deeqdan wax ku oolka ah ee ay soo gaadhsiiyeen bulshadan tabaalaysan ee abaarta kulul ay hayso. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri iyo Faysal Maxamuud Xasan oo ah maamulaha hay-adda Geeska Afrika ayaa iska dabamaray in deeqda raashinka ahi ay wax ka tarayso nolosha dadkan tabaalaysan, iyagoo bulshadana u soo jeediyey in gurmad intan ka badan bulshadan loo soo fidiyo. Guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa yidhi:
Walaalayaal, Ilaahayga abaarta inagu imtixaamay naga saari karan, Ilahay u mahadnaqayna. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga kor qaado abaartaas. Cid kaloo inaga kor qaadi kartaana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaynu toobad keeno, Ilaahay usoo noqono ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu sekada iska bixino loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu isu naxariisana loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaanaynu odhan noogu yeedha deeq bixiyaashii. Ilaahay unbaa deeqda bixiya. Markaad tiraahdo saas, Ilahay baad ka cadhaysiinaysa, cid kale wax bixinaysana ma jirto. Ilahay baa yidhi: "Wa fi samaa risqukum wamaa tuucaduun." Iyo muasasatan Ciid iyo dadka dowladda iyo shicibka reer Qatar ba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ee inoo soo gurmaday ayaynu aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaa laynaga rabaa innaguna inaynu muujinno. Waxaad tihiin qoladii ugu horreysay ama tuuladii ugu horreysay loo yimaado, inaad noqotaan indhihii waddanka, inaad noqotaan. Ilahay waxaanu ka baryay inuu ka aqbalo, carruurtii reeraba u barakeeyo. Waxaanu rajaynayna inuu ka dalbannay in waa walaaladeenu, xaq baynu isku leenaye, gurmadkan ka badan laynoo sameeya ayaynu ka dalbannay. Waxaa dabeedna la yidhi aanu soo aragno xaaladdii, soo aragno. Sidaasay ku yimaadeen. Man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. In laysu naxariisto weeye.